Kow maahan, laba maahan, saddex maahan. Intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin. Naaya hadda saa kama filaynin maba dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay, guys. Wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan ishe midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku dad ugu hayo, waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehela waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa qofka hani walaalahay soo wacan. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxa, waa isdha iska soo habagedisto. Dadki waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, oo ku baryayaa Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Cayndu waa xanaaqsan yahay, waa taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duuba dhe abaayo macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sundusey, waa Cimraan, Sundusey abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo uu baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye, bas meesha iska sii seexda, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, Sundus, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kara, waa xanuunsana. Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way isxanaajisay Amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye, guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha.
Cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miya? Ora iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baayo, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kaygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Joogay walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo hortay. Wuxuu dhahay, "Sudus stage," dha, "naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo. Soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aa ku ooyine, iga aamusa," igu dhana, "Aada soo bax." Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha, xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana mar. Guys, waxaa dhacday saxaafa meesha joogay. Wuxuu dhahay, "Dhib male, naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo, saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah. Intaas ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay, "Sundus 1 milyan hala gaarsiiyo," soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iya ku qabtay. Bafay dhahday, Asad Xaajiyo ku dhufatay. Dhahay, "Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa?" Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo. Na ani melihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel laygu amaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, "Sudus repostiyay dhahday, Sudus meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday?" Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, "Maxaa repost dhahday Sundus?" Markaasaa dhe, "Abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe." Saas miya? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaas wuxuu dhahay, "Sundusey, dhib ma lahane." Haye, Cumeer ay dhahay, "Ka qaad taleefka iga dansan." Waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen, "Sundus, maxaa dhacay?" Dhahay Asad. "Waxba ma dhicin," ay dhahe. "War dadkaas way waalayihiin, iga tagu," dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay, dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Somali Star, Somali Starne Waa saaxiibkeed ugu weyn Somali Star, waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin." Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisay Kiki in la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahdeen Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagtu sun waaye, aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa ayadtay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, dartiib ilaadan markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys, ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay xataa gashid waaye. Waxaa dhahan hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaay, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahe. May balaag waaye abaay, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey, xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtee maysiiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay si anigana waxaa ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa.